Waa tan iyo isticmaarkii waxaa shacabka reer Jabuuti doorashooyin faantoosh ah oo dhalanteed ah oo indhasarcaad ah la horwadwadaa. Waa ballanqaadyo maran oon la buuxinayn. Waa been soo noqnoqonaysa. Waa kheyracaddihii gumaystihii Faranjiga ahaa nidaamkii uu noo dhigay eenu ka dhaxalnay iyo gaalka hareenkii weligoodba la shaqayn jiray ayaa haddana markii lixaad raba inay noo sii dhammeeyaan. Oo maxay keeneen? Waxay ku leeyihiin carruurteedii baana dhaxlaysa, oo iyagaa carruurtiina iyo idinkabana hogaamin doona. Waxaase waxaan yeeli karna maahin. Waxaase waxuu bani aadama dulqaata maahin. Waddan ay diimis iyo uska ka dhigeen, xoolihii dalka ayay xalaashadeen, ummaddiina cunaha ka qabteen. Markaasay kii farta taagana dil qorshaysan iyo xabsi daa'ir ku xakumeen. Ma wax la daawadaa? Imise qoysas baabiyeen, imise aabbiyo hooyo kala dileen, imise carruurtii wiil iyo gabadh ay fasaadiyeen. Wartani sii socon mayso. Waxani wax soconaya maahin. Adduunka waa nala yaaban yahay. Observateero gaajoonaya oo calooshoodu shaqaystooyina unbaa la soo kireysanayaa, kuboon baa la siinayaa. Seenii aan madax bannaanayn. Waan iska ognahay waxaan inay been tahay, waana ogolaanay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu noo xalaaleeyey dayuusnimadii, wuxuu noo xalaaleeyey dulmigii, wuxuu noo xalaaleeyey tacadigii, wuxuu noo xalaaleeyey dayuusnimadii iyo fasaadkii iyo fusuqii inuu hablaha yaga iyo wiilasheeda fasaadiyo. Maanta qoys walba hooyaa ku dhex ooyeysa. Maanta qoys walba aabbaa laga dilay ama hooyaa laga dilay. Imise lamaane iyagoo faraxsan isguursanaya beritoolan ay kala daadiyeen. Imise jeer bayna isu kaydirayaan, annakuna aan ka ogolaanayna. Munaafiqnimadii bay noo xalaaleeyeen. Maanta fursadda idin hor taalla uu Ilaahay haddana mar kale idin leeyahay ka faa'iidaysta. War caalamka tusa, war muujiya inaad cadaalad darro ku nooshihiin, war muujiya in xaqiini iyo xuquuqdiinii laydiin soo celiyo, war muujiya in dulmigan iyo tacadigan iyo diimis inaad ku noolaataan aad haddeed ka daasheen. In idinku filan ayaad u dulqaadateen. Ilaahay uu idinka eedlaayahay reer Jabuutiyo. Qalbigiina in yaroo daacadnimo ah inaad isbeddel doonaysaan haba yaraatee idinkuma jiro. Hadduu idinku jiro, bal maanta ismuujiya oo dibadda u soo baxa inaad ka soo horjeedaan doorashadan dhalanteedka ah, khiyaaliya oo beena oo haddeed aydan u dulqaadanayn. Ismaaciil Cumar Geele iyo cidda kursiga ku haysaba ee dhibaatadiina ka dheefaysa dhammaantood waxaan leenahay nadhaafa. Iminkaad dhow yihiin idinkuna carara. Haddii gacan laydinku dhigo, cellule 12 baad sheegaysiine, cellule 52 baa laydin geyn, hoos baa laydin dhadhicin. Munaafiqiin ayaad maanta wixii ka dambeeya aad noqonaysaa reer Jabuutiyo. Ilaahayna halkuu geyn doono munaafiqiinta haddii ay toobad keeni waayaan waad garanaysiin, fi darki alasfali min annaar, asfalu alasfaliin baa laydin geyn, halka u hooseysa naar gaalku halkuu gelayn baad gelaysiin. Ma itri baa meesha taala. Warkaca.